Qamar, soo fiiri.
May, maxaa lagu dhahaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Halka naga daawasa waa kanaalkeena Aryar Tube. Fadlan hadaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina nala wadaago, xagga hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad bay muhiim nagu tahay inaad fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose aad nagu reebta, sababta oo ah markastood fikir iyo tale quman aadna siiso waa markastoo yacni waxyaalaha turxaanta aanu ka tegino. Hadalkuma idin dhacay, asxaabay? Okay, si kastoo ahaata, asxaabta qaaliga ee mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaal hor labaad inoo haya caawa, muuqaal ku saabsan social media, waxyaalaha wiigii ugu dambeeyey la isla dhex maraayay. Ma garata hadalkuma idin dhacay? Waxa weeyaan Qamar Suugaani iyo xaaskiisa Nasiim Sooraan. Oo maxaa ku dhacay? Berihii ugu dambeysayna baraha bulshada ku jirtay, Nasiim Sooraan iyo Qamar Suugaani way isku kacsan yihiin oo hayo ha isma arki karaan. Nasiim waxaa tagtay Dubay, Qamar Suugaani sidoo kale magaalada Hargeysa iska damaashaadaya. Arrinkaasi wixii kasoo kordhay iyo jawaabta buuxda ee Qamar Suugaani na siiyey ayaan rabaa inaan caawa hal iyo laba ka dul istaagno, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, marka koowaad, muuqaal ay wada duubeen labadooda ayaa shalay maaha doraad, adugu maalintiis ka horeysay ayaa baraha bulshada waxaa soo galay muuqaal ay labadooda wada duubayaan, wiilna uu ku jiro. Waxa weeyaan inaan youtuber reer Hargeysa ayaa waxay la mataleen challenge ama hadda se loo yaqaano isku xujeyn, wax la isku xujeynayo. Laakiin ujeedada loo duubay xujada way ka duwaneed in meesha challenge lagu matalo, laakiinse waxay ahayd waxyaalo dadka wax lagu gudbinayo. Kole dadka fanaaniintii way naga horeeyaano, waxay yaqaanaan waxyaalo kale oo dadka lagu gudbiyo in yacni dadka wax lagu tuso. Okay, Qamar Suugaani iyo xaaskiisu waxay dareemeen social media inay iyagu haystaan, in la leeyahay labadoodii way isku kacsan yihiin, xaaska iyo ninkeedu way isku kacsan yihiin, oo Nasiim Sooraan waxay kasoo taagantahay Qamar Suugaani, sida social media la isla dhex marayay, YouTube leyda yacni ay sheegsheegayeen. Haddaba Qamar Suugaani iyo Nasiim ayaa waxay duubeen muuqaal aada u xaraabo badan, muuqaalkaasoo siday aniga ila tahay ay dadka ugu cadeynayaan oo ay ugu caddeyn buuxda u noqon karto inay leeyihiin anagu maanu kala tegin, cadho iyo waxyaala noocaas dhexdeeda ma taalo. Waa aniga aragtideyda. Kolley waxaa laga yaabaa dad badan oo ila aragtiya iyo dad badan oo aragtidaasi aragti ka duwan qabaa inay joogaan, soo ma garatay? Marka Qamar Suugaani maadaama intuu halkan oo kale soo fadhiisto aanu odhanayn xaaskaygiibaa ahaa waan jecele, waan doonayaa, ma fahantay? Laakiinse hadalhaynta ugu badnaa waxay ahayd Nasiim iyo Qamar Suugaan meel ma wada joogaan. Bilihii ugu dambeysay way kala maqnaayeen, sida baraha bulshada ku jirtay ayay ahayd. Laakiinse imika waxayna tuseen inay labadooduba gurigooga ay ku sugan yihiin oo ay wil iyo diirkeed yihiin oo aanay kala maarmin oo ay wada faraxsan yihiin. Haddaba muuqaal yaroo gaaban oo aada iyo aada u qurux badan oo dadka waxyaalo badan tusinaya ayaan rabaa marka koowaad inaad ila soo yara aragtaan, kadibna aynu isku soo noqono. Asxaabteeda qaaligay, waa kana.
Bash igaga siiya.
Maxay ciqaabta?
Basbaas yar waxay isku
Xaad dhamaysato halka xabadda xanjadaa lama kala jarin.
Wallahi.
Haa.
Qamar, soo fiiri.
May, maxaa lagu dhahaa?
Kanigu jira.
Kulaaq.
Sandwich baan ku
Si.
Laakiin hal mar baad calaalinaysaa.
Laakiin basbaas ma cuni, Qamaro, maxaa ka wadaasaa?
Baddaas baad calaalinaysaa. Ha.
Waaye waaye. Waa noo tahay tan. Meela noo taala.
Gows dambeedka xitaa ma dhigaysid, dibnaha eeg, dibnaha si yar mari dumaashay somehow.
Basbaas cun.
Ah, badda calaaliya.
Somehow xitaa dibnaha si yar mari waxay no caadi calaali.
Caadi isaga calaali.
Afka fur, afka fur, afka fur, afka fur.
Fur haddaba say noqotan eegnaa. Waad calaalisay, sax? Waad calaalisay.
Waad mahadsantihiin.
Okay, biyahaaga haddaba waad iska cabi kartaa in fasax baad u tahay.
Nimay ku hadhay hawli haysaa.
Su-aasha anaa leh mar labaad.
Yaa leedahay? Waa labadeedii baa la soo gaadhay, waa labadeedii baa la soo gaadhay.
Alright.
Iminka adiga lagu weydiiyey, ma kugu celiya basbaas kale? Anigu ciqaabteeda kale.
Dhammayn ka baxda.
Basbaas Way Qamar.
Ah, quruxlo baad noqon, laakiin beed noqota.
Wallahi shaxshaxlow.
Waad ka soo baxda shaxshax.
Waayahay.
Inaa lilah, ani baa ku nafaqo jirka siduu u qabsanay xataa madale.
Waxaad ii sheegtaa.
Okay, waa soo wada aragteen muuqaalkaasi. Wuxuu ahaa muuqaal challenge oo laysku xujeynayo. Ha waxaasaan ku weydiinaya, haddii aad waxaan garan weydo waxaasaad samaynaysaa, waa xujo. Laakiin xujadani waxay ka duwan tahay sidii xujooyinka kale loo sameyn jiray. Sababta waxa weeyaan waa xujo ay wax ku hoos jiraan oo ay ku hoos jiraan in dadka wax loogu gudbiyo. Qamar Suugaan iyo xaaskiisu waxay dadka ugu gudbinayaan inay labadoodu weli ul iyo diirkeed yihiin oo aanay kala tegin, ay Nasiim Sooraana ay joogto magaalada Hargeysa, aanay Dubay ku maqnayn. Waayo YouTube leydu ama YouTubersku barihii ugu dambeysay waxaan lahay Nasiim Sooraan Dubay bay joogtaa, Qamar Suugaana keligiiba Hargeysa ku yahay. Waxaa laga yaabaa inay furaan waxyaala noocaasa ayaa baraha bulshada ku jirtay. Laakiin jawaab buuxda waxay u noqon kartaa inay waxyaalihii hore oo dhani ay been ahaayeen, ay Qamar Suugaan iyo Nasiim Sooraan ay ul iyo diirkeed yihiin oo ay hayo ha loof isku yihiin. Hadda kuma idin dhacay sida aniga aragtideeda ila tahay weeye. Muuqaalkan sababtaasaa loo soo duubay, waayo hore waxaa loo yidhi koley qofka bini-aadanka ama doqonta usha ku agdhufay yidhi haddii ay garan weydina guga u geli, ma garatay? Marka wayna ag dhigeenoo guga inoomay gelin. Haddii ay waadix inugu sheegi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay hadalhayn aada iyo aada u tiro badan ay ka dhalan lahayd. Laakiin imika si yaroo maldahan ayay wax inugu sheegeen. Soo maydaan fahmin? Waa sida aniga ila tahay. Dad badan oo ila aragtiya baa jira, dad aragti aan ku kala duwanay baa jira, ma fahantin? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay challenge un ay u maleeyaan muuqaalkan. Dadka qaar baa is odhanaya Qamar Suugaan Simso kuwii kala maqnaa maxaa isku keenay? Ma laga yaabaa inay muuqaalada hore laga diyaariyay ay been ahaayeen. Dad baa halka aan anigu ka fikiray, laakiin dadna waxay ka fikireen inay xaraabo iyo challenge iyo xujo un ay meesha ahayd, ma fahantin? Si kastoo ahaato, intaa yaree gaaban baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Taasna aragtideedii bay ahayd. Saala ajligeed baan anigu idinku soo gudbiyey. Waxa weeyaan sababtan idinku soo gudbiyey in aan idinla wadaago, maadaama baraha bulshada ay ku jireen way kala tegeen oo way isfureen, in ay iyagoo faraxsan oo muuqaalo aada u qurux badan soo duub, lamaanayaal aada iskugu faraxsan ay yihiin, in dee laga dhammaado oo laga daayo buuqa iyo jaamka. Soo maaha? Xasarada inagu aynu ka dayno Soomaali youtuberska badankoogana waxaan leeyahay oo aan halkan baaq ugu dirayaa, koley adduunyada Ilaahay dee dadka kaleba qoysaskooga quruxda badan ee social mediaha ku jira ayaa ku faanaana, bal inaga qoysaskeena quruxda badan ee social mediaha inugu dhex sugan aynu ku faano, ma garateen? Oo markaa aynu bal pressureka iyo cadaadiska dadka isqaba aynu ka dayno, dadka qaar aynu ku mashquulno, laakiin iyaga iyo dadka xaaska ee isku xalaasha hayo ha aynu ka dayno. Amar xaasil muuqaalka intaasan ku saaf maraya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa oon idin leeyahay, marka koowaad aad soo marteen haddii ay tahay ama aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe inaad noo saarto kanaalka, muuqaalkana aad noo like garayso, sababtoo markastoo muuqaalka aad like noo saarto waxaan naga caawinaysaa inay more view aanu helno, waayo dad badan baa la hor dhigaya. Soo meedaan kara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inaga muuqaalka ku xigaynu ku kulno. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.